Waxaanu daawanay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa iyo ciyaarihii ugu cajiibsanaa, sida kelmadu macna u leedahay. 90-kii daqiiqo ee derbi Catalonia wuxuu ahaa derbi derbi dhaafay runtii. Nadiga kubadda cagta Espanyol oo soo bandhigtay ciyaar cajiiba, laakiin lama xasuusanayo wax kasta. Waxaa leeyahay yaa guulaystay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Mourinho wuxuu yidhi: "Laysma dhahayo beritoole koox hebel sidee bay u ciyaartay, laakiin waxaa leeyahay yaa guulaystay." Caawa waxaan ku dhihi karayaa Barcelona waa ay guulaysatay, laakiin Espanyol way ciyaartay, weliba fursado waaliya ay iyagu sameeyeen, laakiin Jidaaru Berlin ayaa dhashay oo Jidaaru Isbania ayaa hadda loo bixinayaa. Maxaa yeelay haddii Stegen Jidaaru Berlin la dhihi jiray, nin la yidhaahdo Jidaaru Isbania ama derbiga Spain ayaa soo baxay, islamarkaana wax kasta oo la sameeyey iyo qorsho kasta oo la degay isagu biyo ku shubay, islamarkaana yidhi waa waxba kama jiraan. Waa Juan Garcia. Bal qiyaas, koox dhan oo Barcelona la yidhaahdo ayaa ku badisay 2 gool iyo waxba, haddana man of the match isaga ayaa la siinayaa. Waayo xitaa haddii eber ku dhammaan lahayd isagaa qaadan lahaa, caadiyana waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa inaad la yaabtid laba gool markaad aragtid, see leedahay Juan uu ahaa, taasoo ku tusinaysa markaasi Barcelona caawa saddexda dhibcood ay heshay Juan bay ku heshay, guushana heshay Barcelona Juan bay ku heshay, hogaanka haystaan Garcia bay ku heleen. Wax walba Barcelona isaga caawa uu soo dhiciyay, sababtoo ah wuxuu ahaa geesiga kulanka marka kooxday u baahnayd isagu kasoo dhalaalay. Ma ahayn keliya guushan kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu siiyey, balse laba shaqaba waa qabsaday ninkan. Booskiisa koobka dunida laysuguma iman doono, iska hilmaan. Fariin cad uu isagu u dirayo Barcelona iyo isagabay u dirayaan xiriir kubadda cagta wadanka Spain. Ma laga hadlayaa goolhayo weyn? Waa Juan Garcia. Ma rabtaan nin xulkiina meel dheer gaarsiin kara? Waa Juan Garcia. Markaasi Stegen, haddii aad rajo ka qabtay inaad sii joogtid, caaway kaaga dhamaatay. Markaa ka tag kooxdan markaasi, sababtoo ah nin baa u soo baxay, geesi bay heshay Barcelona aan dib markaa dib dambe loogu walwali doonin inta uu isagu garoon ku jiro. Markaasi hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, saddex dhibcood ay iyagu heleen, isla markaana cajiib ahayd. Marka la eego kulanka marna ma saalanayn, maxaa yeele wayna ogeyn derbi Catalonia duruuftiisa, koox cadaawad xoogan ay kala dhaxayso, garoonkan weligeed ay kaga badin marka la eego kulamada La Liga. Hadda ay rabaan inay muujiyaan sanado badan kadib oo ay doonayaan inay guuleystaan. Labo, cadaawadda laacibkan hore ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana garoonka imanayay. Waxaad aragteen ninkan isagu lacago dollar markaa lagu soo bedelay, sawirkiisa lagu soo dhejiyey, markaa jiir ama dooli isagu in lagu soo xiray, lagu soo tuuray, khaa'in lagu tilmaamayey, waxyaabo badan baad arkaysaan. Judas Garcia oo micnaheedu yahay khaa'inkii Garcia ayaa lagu soo qoray markaasi. Weliba xitaa markii goolka laga leliyay kooxda waxaad arkaysaan caagag biya iyo wixii la heli karay lagu soo tuuray markaasi. Horena bayna u sheegtay kooxda kubadda cagta Espanyol taageerayaashoodu inaysan celin doonin, sababta waxay yidhahdeen, miyaad xusuusataan bay yidhahdeen Vigo wixii Real Madrid markii uu ku biiray lagu sameeyey, madax doofaar ku tuuray reer Barcelona. Annaga akhlaaqdaasi hadda Barcelona inoo dhigin bay yidhahdeen ciyaarta ka hor, laakiin wixii iyagu ay dooneen Barcelona way ka soo baxdeen markaasi. Maanta aad bay u dhibaatootay Barcelona markaanu ka hadleyno, sababtoo ah wuxuu kusoo galay macalinka 4-2-3, laakiin Garcia iyo Dion. Sidaas daraaddeed marka uu ka maqan yahay qadka dhexe Pedri, waa dareemi kartaa culayska. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd laacib creative isagu inuusan jirin, waryahan gadaashiisa Raphinha, Rashford oo la keenay, Torres afka hore culays bay ku noqdeen. Raphinha dhanka garabka bidixda markuu yahay waa laacib aad u fiican marka, laakiin mushkiladda booskaasi iyo joogitaanka laacib kale oo markaa weeryahan kubadda abuuraha oo kooxda caawin kara mushkilad bay ku noqon lahayd. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen qeybtii hore in iyagu ay markaa iskuday sameeyeen, laakiin qeyb caadi ah ama wax badan oo farqiya maysan sameynin marka laga hadlayo, taasoo mushkilad ku noqotay kooxda fursado badan inay helaan. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Espanyol fursadihii ay abuurtay kulankan waxaad leedahay mid ka mid a ciyaarihii ugu fiicnaa ayay markaasi kaga hortageen kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtoo ah haddaan ku idhaahda ka waran kooxdaasi aad arkaysaan Espanyol labada looga badiyey, expected goalskoodu waxay sameeyeen markaasi 1.43, yacni hal dhibic. Marka ha fiirini kubadeysada oo 70% kooxda kubadda cagta Barcelona ahayd, laakiin one point markaa 43 Barcelona expected goalskooduna waa ma fursadihii ay heleen oo gool loo filan karayay waa 1.67, waa 1.67. Markaasi shan big chance bay heleen, halka afar big chance ay heleen kooxda kubadda cagta Espanyol. 14 shoot bay tuureen, Barcelona 15 shoot bay tuurtay. Macnaha waxay kutusinaysaa inaysan ka liidan ciyaar ciyaar dhaaftay ay soo bandhigeen markaasi, laakiin nasiibku uu ka heliyay. Laakiin nasiibku waad dhihi karaysaa, laakiin waxaan dhihi karay anigu nasiib kale ma jirine, Juan Garcia ayaa farqiga ahaa, sababtoo ah.
Geesiga kulanka go-aamiyey ninkan buu isagu ahaa. Marka kooxday u baahnayd isagaa soo xaadiray 100%. Kooxda lugeedu marka isagu ku istaajiyey, isla markaana dhabarkiisa ku qaaday. Maxaa yeelay waxaad aragteen qeybtii hore isaga goosha lagula tegay, offside iyo offside dare kasoo tagay, waxa uu ahaa badbaadiyihii markaasi. Mar labaadoo lagu turay kubad la soo celiyey, waa uu badbaadiyey. Markaa wax yar kadib waxaad aragteen kubad sidaas oo ka dhalan rabtay qeybtii dambe bilowgeedii, kubad markaa madaxa goosha 100% gooshaas uu ku jirto, uu aaminsanaa xitaa laacibka kooxda Espanyol waa badbaadiysa buu islahaa, laakiin isagaa ka badbaadiyey. Waxaad aragteen fursado biljumla, ugu yaraan lix ilaa shan fursado xaqiiqi ah, yacni shan gool oo dee qeybtii horeba 40 daqiiqa markay maraysa ciyaarta ama 60 daqiiqaba ciyaartu way dhamaatay. Haddii uusan ninka joogi lahayn ciyaartu way dhamaatay. Markaa saas bay ahaan lahayd, 3-1 ama saddex iyo waxba ayay markaas sii mari lahayd, taasoo markaan arki lahayn wax walba inay isbedeli lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka waxay ku nasiib badan tahay inay haystaan goolhaye cajiiba. Marka ninkan looma baqayo Barcelona intay haysato ninka la yidhaahdo Juan Garcia. Juan wuxuu ahaa geesiga kulanka, wuxuu ahaa laacibkii badbaadiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu ahaa laacibkii dhabar ku qaaday. Markaad fiirisa goolka Lewandowski uu isagu dhaliyey, gool cajiib uu isagu ahaa, weliba aad u qurux badnaa marka la eego alaabihii. Waxaanu soo xasuusinaya Lewandowski 2020, 19, 18. Markaasi weliba waxaa kasii daran ninkii ahaa Olmo bedel lagu soo geliyey, isla markaana kubad qurux badan isagoo hal taabasho ka dhigay. Kubaddaasi markay dhalatay kadib wax walba ayaa isbedelay. Nadiga kubadda cagta Barcelona goolka labaad bay dhalisay. Laba gool waxaa caawiyey ninkii ahaa wiilka unbelievable-ka Fermin Lopez, taasoo kutusinaysa bedeladu inay sabab ahaayeen. Fermin Lopez oo lasoo geliyey, waxaa lasoo geliyey Olmo, waxaa lasoo geliyey ninkii ahaa Pedri, waxaa lasoo geliyey ninkii kale Olmo ahaa Lewandowski. Saddex ka afar ka mid a xidigihii bedelka lasoo geliyay iyagaa go-aamiyey ciyaarta. Fermin laba ayuu isagu caawiyey, halka uu isagu dhaliyey Dani Olmo iyo weliba ninkii kale Lewandowski isaguna dhaliyey. Markaa way adkeyd ciyaarta derby, laakiin Juan Garcia ninkaas ayaa isagu badbaadiyey. Barcelona way go-aamay, saddexda dhibcood bay kaga baxayaan. Farqigana waxaa sameeyey xidigaha benchiga kasoo kacay marka la eego, unbelievable bayna ahay. Ciyaartu marna ma sahlnayn, marna ma sahlnayn, laakiin waxaa lagu ammaanayaa Barcelona in iyadoo ku dhibtootay laakiin garata akhirka. Markaad istay goolhayo weyn, meel dheer bay markaasi gaaraysaa kooxdaadu. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Juan Garcia hubaal habeeno badan waa idinka fujin doonaa, meel dheer ayaadna gaari doonta. Difaacan haddaad iska adkaysaan, hubaal mid ka mid ah kooxaha ugu difaaca fiican isla markaana shabaqooda aan la geli karin ayaad noqon doontaa reer Barcelona. Micno badan ma lahaan lahayn haddii aanu ka adkano kooxda kubadda cagta Aston Villa oo aan maanta kufno, sidaasi ayuu isagu yidhi ninka lagu magacaabo Declan Rice maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal guushii maantay ka gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Haddii aad moodayso kulankan inuu ahaa mid sahlan, marna waad kaftamaysaa ama xitaa waxaad u arkaysaa wax iska sahlan oo iska basiida kubadda cagta. Markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa marti ugu noqotay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth garoonkeeda Vitality Stadium, mid ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa sida kelmadu macno u leedahay. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo ku hubaysan xidigahoodu ayaa kusoo galeen sida caadiga iyo cadaadiskoodii, islamarkaana doonayay waqti horeba inay kala tuuraan, laakiin lama filaanku wuxuu yimid daqiiqadii 10aad markii xidiga lagu magacaabo Gabriel uu isagu qalad sameeyey. Qaladkaasina wuxuu ahaa mid wax walba isagu bedelay. Markaasi kubaddu isagu baas islahaa islamarkaana uu rabay inuu siiyo saaxiibadiisa ayaa xidig markaa lagu magacaabay Evanilson uu isagu ka dafay, islamarkaana goosho faaruqa waqti build-up bay ku jirtay, marxalad cadaadisna ay sameynaysay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kubaddaasi waa laga qaaday, waa uu dhaliyay. Markaa 6 daqiiqa kadib, dee 6da daqiiqa waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Bournemouth mid markaa lagaga soo jawaabay dalabkii qeybtii hore iyo fariinta ay direen. Gabrielkii kubadda dhiibtay isaga ayaa doonay qaladkaasi inuu soxo, isla markaana ku yidhi: "Sorry reer Arsenal, haddii anigu qalad aan galay waan sixi karayaa, ma ahi anigu si aad ii dhahaysaan damiin iyo ereyo kaloo la mid ah oo aniga aad iigu gafaysaan." Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay sii wada cadaadiskeedu, fursadeeda bay abuureysay. Kooxda kubadda cagta ee markaa Bournemouth way la dagaalamayeen, laakiin Bournemouth ma ahayn cambuulo carab saaran sida kelmadu macno markaa u leedahay, sababtoo ah waxay lahaayeen kubado counter-attack-ga, fursado bay sameynaysa, markaana aad bay markaa iyagu ugu fiicnaayeen markay timaado cadaadiska. Lama filaanka ugu weynse wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal 94 daqiiq, 54 daqiiqo markay ahayd, kubadda afka hore ee goosha taalla ayaa saaruuq dhulka ku socota uu isagu tuuray Declan Rice, kadib markii baas qurux badan uu isagu ka helay xidiga Odegaard. Halkan markay sheekadu joogto, Arsenal way diiday halka inay ku hakato. Caadiyan kooxaha qaarkii waxaad arkaysaa gool markay leeyihiin.
Inbas ay dhigtaan, xitaa Arteta baa lagu eedeynayay in badan. Marka la eego, waxaad aragtay kubada qurux badan laysu dhiidhiibay, kadibna Declan Rice ayaa markaasi dhaliyay kubad kale, caawin uu ka helay xidiga Saka. Mar baanu isniri way soo noqonaysaa ciyaartu, ficlan weyna u dhoweyd. Markaasi xidiga markaa Kroupi ayaa gool dhaliyey, goolkaasina waxa uu ahaa mid ciyaarta weji kale u yeelay, yacni furay, isla markaana la filin karayay elbirisi kasta in natiijadu ay rogonto, isla markaana weji kale ciyaarta loo yeelo. Arsenal guushan ay gaartay seeriga markii la yeeriyey kadib aad bay ugu dabaaldegtay, waxaana ay muujiyeen in ay sax tahay dabcan saadaalinta la sameeyey sanadkan. Arsenal waa cabsi cabsi, waa naadiga rabta horyaalkan inay ku guuleysato. Arsenal waxay muujisay in sanadkan si kastaba loo aamini karo. Maanta u dagaalameen, waa sax, laba gool waa laga dhaliyey, qalad way galeen oo uu galay xidiga markaasi Gabriel. Weliba qadkooda dhexe iyo difaacoodu aad baa loo jeedinaya laba gool maadaama laga dhaliyey. Laakiin ogsoono Bournemouth lafsadeedu 4-4 kooxda kubadda cagta ee Man United inay iyagu la galaan oo afar gool ay ka dhaliyaan, Arsenal afar cidile oo kaga fogato laba gool ay ka dhaliyaan, saddexdii gool iyagu garoonka ay ka dhaliyaan, shan gool wadartu ay tahay, waxay kutusinaysaa lafsadooda kooxdaas inaysan sahlanayn. Semenyo waa ciyaaray, howlgalkii kooxda kubadda cagta City u dirtay malaha qabyo buu kaga soo tegay, isla markaana dhamaystirkiisu itixaad baa lagaga sugayaa. Isla markaana waan sugi doonaa marka labada dhinac ay dagaalamayaan, challenge-igu City iyo Gunners Arsenal. Imaa markaanu ka hadlayno kulankan, Arsenal waxay muujisay mar kale in horyaalkan ay dhab ka tahay, ay doonayaan, dagaalamayaan. Marka la eego ilaa iyo 90-ka kooxdu waxayd mid dagaalamaysay, isku dayeysa inay farqi samayso, dadaashay, wayna mudnayd intaa marka ay ka heshay kulankan markaasi. Hambalyo. Marka la eego koobkii qaramada qaaradda Afrika, waxaa si rasmiya loo baasay wareegiisa bugbaxa. Waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Suudaan iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Senegal oo iswajahay. Markaasi Suudaaniyeesku 6 daqiiqaba lama filaan bay lahaayeen. Mar baan isniri caawa Suudaan allaylehe way gudbaysaa oo Senegal iyo Sadio tartanku way macsalaameynayaan, laakiin 29 daqiiqo wax walba ayaa isbedelay. Markaasi waxaad aragteen xidiga Gaye ayaa gool dhaliyey, Pape Gueye 1-1 ka dhigay. Markaasi Mane ayaana caawinta lahaa, Jackson ayaa caawiyey, isla Gaayihii ayaa dhaliyey. Markaasi Mane ayaa haddana caawinta isagu sameeyey. Mane laba caawin buu isagu sameeyey. Waxaad aragteen xidiga Gaye ayaa laba gool dhaliyey, halka Mbaye isaguna uu dhaliyey. Marka Mane laba caawin, Gaye laba gool, unbelievable. Xulka qaranka wadankaas Senegal ayaa sidaasi ku gudbaya wareega xigana quarter finalka, iyagu sideedda iska diyaariyay. Markaasi 16-ka sideed baa macsalaameynaysa, sideed baa haddana madaxa la isu gelinaya. Tartanku aad buu xiisa badnaan doonaa, Janaayo akhirkeedaba waa lagu kala bixi doonaa. Hambalyo ayaan leenahay, runtii tartanku cajiib buu isagu ahaa marka la eego.